Alxamdu lilah wthanaa lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo axkaamtii soonka aan kaga hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay ayay ahayd taqwada. Horta aan isweydiinay, taqwada maxay tahay? Maxaa laga rabaa? Hadafka taqwada ka dambeeya muxuu yahay? Waxa weeye, sidaan tilmaannay, taxqiiq muraaqabatullah, in la xaqiijiyo muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa inaad ku baraarugsanaato in mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacala kaa warayo. Soonkuna, sida aan tilmaannay, waxa weeye min akbari asbaabi taqwa, asbaabta taqwada kuwan ugu waaweyn wey. Taqwadu waxyaabahay ku imanaysa waayo, waxaan tilmaannay in soonka qofka iyo Ilaahay uun subxaanahu wa tacala uu ka dhexeeyo. Maxaa ku jira? In la qaato amarka Ilaahay, nahyigiisana laga tego. Ilaahay muxuu ka amray? Inaad soonto ayuu ku amray, inaad cibaadadaa la timaado. Muxuu kaa nahiyey? Inaa min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi inta ka dhaxaysa, waagu marka uu beryo ilaa cadceedda dhicitaankeeda intaa ka dhaxaysa, inaanad samaynin waxyaabihii raqabaatu nafs, naftu waxyaabihii ay jecleed, cuntadii, cabitaankii iyo wixii lamida. Soonku waxyaabaha maaragt, soonku waa inaad ka tegto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay maalintaas, oo cabitaankiya, cunitaankiya, haweenkii oo loo dhowaado, waxaaya wixii lamida. Waxyaabaha maxaa keensanaya? Waayo naftaa jecel, tamiilu ilayha nafsuhu, qofka naftiisa maaragta u yar iilansa jecel inay cunto iska cunto, inay cabitaan la timaado, wahaakada. Waaya, maxaa markaa uga tegaya qofku? Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuntada waa inoo xalaaleeyey, cabitaanku inoo xalaaleeyey, haweenku inoo xalaaleeyey. Maxaa looga tegaya? Waxaa looga tegaya waxa weeye amarka Ilaahay baa la qaadanaya. Oo maxaa loo qaadanaya? In lagu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ugu dhowaato hadihi alcibaada, inaad Ilaahay ugu dhowaato adiga oo rajaynaya bitarkihaa, ka tegidda aad ka tegtay darteed, waxaa ka teg lagu yidhi, thawaabahu, Ilaahay ajarkiisa, inuu Ilaahay kaa abaalmariyo. Taasi waxa markaa waxa weeye waa min ataqwa. Waxaa kaloo ka mida soonku wuxuu maaragta ku tadriibiyaa ama ku tababaraa nafta calaa muraaqabat illah, Ilaahay muraaqabadiisa, in Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Naftu haddii ay doonto cabitaan oy haraado ama ay gaajooto, cunto ay doonto, muxuu xasuusanayaa? Inuu soomanaa. Oo maxaa u soomanaa? Ilaahay darti. Ilaahay buu markaa xasuusanaya, muraaqabatullah, Ilaahay baa ku arkaya. Marka wuxuu ka tegayaa qofkii wixii naftu ay maaragta u hawooneysay, wixii ay rabtay, isagoo awoodo inuu la yimaado wuu karaa. Muxuu uga tegayaa? Wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo. Taasi waa taqwada. Waxaa kaloo ka mid a maqaasidu siyaam, maqsadka ku jira ee soonka loo sharciyeeyey ee looga rabo dadka inay soomaan, looga rabo taskiyatu nafsi, nafta in la dahiro, waduhira min sayi alakhlaaq, in la dahiro nafta oo laga dahiro oo laga sifeeyo min sayi alakhlaaq, in laga sifeeyo, wa radaa'il sifaat, iyo sifaatka xunxun ee liita. Taasina maxay ku imanaysaa? Waxa weeye qofka marka uu sooman yahay waxyaabaha ay huwinaysa weeye, ama maaragta qofka uu ka qaadanayo cibaadadan soonka, qofku waxa maaragta uu ka dheehanaya ama uu ka qaadanaya akhlaaq wanaagsan. Waxay ka suulinaysaa waxyaabihii maaragta radaa'ilkii, waxyaabihii xumaa, sayul akhlaaq ayay maaragta ay ka sifaynaysaa naftiisa. Ayuu maxay daanay ku tarbeynaya, yudaribu calaa nafsihi calaa maxaasin alakhlaaq waalbucdi can qowli zuur, inuu ka fogaado qowlka xun ee beenta ah, walfuxsh iyo xumaanta, wallaqwi warafath, laqwigii iyo maaragta xumaantii, dembigii inuu galo ayuu ka fogaanayaa bisha Ramadaan intuu sooman yahay. Bilaha kalena waxaa laga rabaa inuu qaato sidaas oo tarbiyada uu qaatay bisha Ramadaan inuu istimraariyo oo aanu ka gu'in, inuu joogteeyo ayaa la rabaa.
Wa hada maqsadun waadix min maqaasidi siyaam, waa maqsad cad oo ka mida maqaasida soonka. Imaam Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu ku yidhi fi tafsiiri qowlihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa, buu yidhi, lilmu'miniin oo uu kula hadlaya min hadihi alaaya. Yaa ayuha annaas marka la leeyahay, cidda la amraya waa ayo? Ucbuduu rabbakum cidda la leeyahay magaala? Dabcan gaalo way diiday, shahaadateenkii bay iska diiday, Ilaahay jiritaankay qaar diideen, naftoodu wixii maaragtaa fartay bay qaateen. Marka cidda lala hadlaya waa ayo? Wuxuu ina leeyahay Ibnu Kathiir: mukhaadiban lilmu'miniina min hadihi alumma wa aamuran lahum bisiyaam, iyo isagoo amraya soon, wa huwa alimsaaku can aldacaami waasharaabi walwaqaaci binyati khaalisa, isagoo maaragtaa in laga joogsado cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabihii kale ee maaragtaa ay ka lala yimaado biniyatin, walwaaqic biniyatin khaalisa lilahi caza wajal, waa niye khaalis u ah Ilaahay subxaanahu watacaala, in waxyaabaha maaragtaa la dhexgeliyo waxyaabaha liita oo akhlaaqi radiil iyo akhlaaqda xun in maxay ahaydaan in laga sifeeyo nafta oo laga dahiro. Taasina waa taa ay akidaysa sunnadu, sunna mudahara. Halkaa xadiis haddaan kusoo gebagabayno, facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Rawahu lbukhaari. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri, qofka aanan ka tegin hadalka beenta, waalcamalu bihi, iyo ku camal falo weliba, falaysa lilahi xaaja, wax alla wuxuu Ilaahay dan ka leeyahay ma jirto, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tego cuntada iyo cabitaanka, waxba taasi qiimo ay u leedahay ma jirto. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.